Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Minhaaj Aldaalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Tayamumka axkaamtiisa ayaynu bartamaha uga jirnay ee ka mid ah kitaabu dahaara. Cashirkaynu ugu dambeeyey waxaynu soo gudagalnay arkaanta tayamumka. Arkaanta tayamumka waxaan soo caddeynay si guud musanifka raximahu llahu tacaala inuu sheegay ilaa iyo shan tiir oo ka mid ah tiirarka tayamumka. Shanta tiir uu sheegay si guud waxay ahaayeen annaqlu wanniyatu wa masxu lwajhi wa masxu lyadayni waatartiib. Shanta marka waxaynu ka qaadanay cashirkaynu ugu dambeeyey tiirka ugu horeeyo ah naqlu turaab. Wuxuu yidhi: wa arkaanuhu naqlu turaabi. Arkaantiisa tayamumka waxa weeyuu yidhi caro rariddeeda, in qofka caradii uu qasdo, naqli turaab. Tiirka labaad ayuuna baray oo wuxuu yidhi: waniyatu istibaaxati salaa, iyo niyeysiga salaad banaysigeeda, salaad la banaysanayo inuu niyeysto qofka. Laa rafci lxadath, ay laa niya rafci lxadath, niyeysan maayo xadith inuu rafcinayo, laakiin salaad inuu ku banaysanayo. Halkaana waa ka soo waranay culimmada aqwaasha ay ku leeyihiin tayamumka ma booskii biyuhu istaagaya oo waa dahaaro mu'aqada ilaa waqti ah, mise waa banaynayaa un? Shiiqa wuxuu qaatay qoolka ah istibaaxa inuu yahay tayamumkoo banaynayo, oosan ahayn dahaaro mu'aqad ah. Adilada qoolkaana cuskadana waxaa ka mid ah xadiidkii aynu soo barannay, Camr bn Caas radia allahu canhu, goortii uu janaabooday isagoo safar ah, qabow daranna uu jiray, markaa biyaha uu ka baqday inuu isticmaalo, inta booraystay ayuu asxaabtii tujiyey salaadii subax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qoomka miyaa tujisay adigoo janaabo qaba? Yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub. Marka waxay yidhahdeen rafculxadith hadduu yahay ama dahaaro uu yahay, nebiga Camar uu booraystay mausa ku dhilahayn wa anta junub. Muxuu ku yidhi? Wa anta junubun. Yaa Camar, sallayta biasxaabika wa anta junub. Culimmada kalena waxay yidhaahdeen Allah subxaanahu wa tacaala dahaaro ku tilmaamay, waa dahaaro oo qofka hadduu niyeysta iyadana waa u sax, laakiin sheikh wuxuu ka cabiray niyatu istibaaxati salaati laa rafci lxadath. Labadaa tiir ayuuna soo baray, tiirarkii ayaynu ku dhex jirnaa booraysiga. Wuxuu odhanayaa mualifka raximahu llahu tacaala: walow nawaa, hadduu niyeysto kii booraysanayay, farda tayamum, tayamum waajibiddiisa, tayamumku inuu waajib yahay, lam yakfi, kuma filna, fil asaxi, sida ansaxnimada badan. Waayo tayamumka ama booraysiga ma aha maqsuud fii nafsihi, waxaa loola yimid un booraysiga daruura. Marka laga yeeli maayo kii loo qasdaayey, weysaduu khilaafsan yahay. Sidaa daraaddeed waxay dhahaan waxaa la isjeclaysiiyey weysada in la cusboonaysiiyo, laakiin booraysiga in la cusboonaysiiyo ma la isjeclaysiiyo maya. Marka wuxuu odhanayaa kuma filna fil asaxi, sida ansaxsan, hadduu niyeysto tayamum fardigiisa, weysadii lamid ma aha. Wayajibu, waxaa waajibaya, qarnuhaa, niyadda la xiriirinteeda, binaqli, rarid carada oo raro, oo markuu niyeysto waa inuu la xiriiriyo caradii inuu u qasdoo raro. Wakadaa, sidaa oo kale waxaa waajibaya istidaamatuhaa, ay istidaamatu niya, niyadii in la joogteeyo, ilaa masxi shayin, shay inta laga masixi oo min alwajhi, wejiga ah, cala asaxiixi, sida ansaxnimada badan. Oo qofka booraysanaya markuu niyeysto inuu booraysanayo, waxaa waajib ku ah inuu la xiriiriyo markiiba, yacni caradii inuu soo noqliyo, niyadaasna inuusan kala jirina waajib ku ah ilaa oo ka masaxaayo shay ka mida wejiga, oo niyadii sidii ayuu niyadiis u haynayaa ilaa uu ka masaxo wejiga qayb ka mid ah, niyadii ma goon karo. Naqlida soo ma ahayn tiir markasaan soo baran oo in carada lasoo naqli soo tiir ma ahayn? Haddiiba carada oo soo naqliyo muu niyadii jar? Waxay dhaheen falaysa maqsuudan fii nafsihi, naqliga ma ahan maqsuud ama mid loo dan leeyahay nafsadiisa.
Marka ilaa wejiga uu ka tago halkaas way tiirkii loo qasdaayo. Wuxuu odhanayaa marka imaamka raximahullah: wayajibu waxaa ku waajibaya qarnuhaa, wayajibu waxaa waajibaya dheh, qarnuhaa niyada xiriirinteeda, binaqli carada naqlinteeda lala xiriiriyo. Wakadaa sidaa oo kale istidaamatuhaa niyada joogtaynteeda, ilaa masxi shayin ilaa shay masixidii, min alwajhi wejiga ka ahaaday, cala saxiixi sida asixnimada badan. Fa ina waa hadduu niyeysto, yacni bitayamumihi booraysigiisa, fardan waajib wa naflan iyo sunno inuu ku tukado, ubiixa labadaba waa la baneeyey. Qofkii booraysanayay markaa uu booraysanayo wuxuu niyeystay waajib inuu ku tukanayo. Waajib cayiman ma aha, salaadaha waajibaadka mid ka mid a, fard waa nakira soo jeed, iyo sunno inuu ku tukado, labadiiba waa ku tukan karaa. Waajib iyo sunno waa ku tukanaya hal booraysi. Marka fa in nawaa hadduu niyeysto, ay bitayamumihi booraysigiis hadduu u niyeysto, fardan waajib wa nafla iyo sunno, ubiixa labadaba waa loo baneeyey. Oo waajibku markaa tukanaya asagoo aan haddana mar kala booraysan, isla booraysigii hore wuxuu ku tukanayaa sunno. Aw fardan ama wuxuu niyeystay waajib markuu booraysanayay, tayamumkiis wuxuu u niyeystay waajib, falow waxaa u bannaan annaflu inuu sunnaysto cala almadhabi sida madhabka uu qabo. Qofkaani macnaha salaad waajiba u booraystay, booraysiga waajiba u booraystay, sunno ma ku tukan karaa? Nacam, sunno waa ku tukan karaa. Hadduu waajib iyo sunne u booraystana, waajib iyo sunno labadiiba ku tukanaya. Limaada? Waajibka asala, sunnadana tabaci waxay u tahay waajibka. Marka nafliga waa taabic, nafliga raacaya. Haddii cagsi laga dhiga, isagaa noo keenaya shiiqe, oo qofkan maanta wuxuu u booraystay inuu sunno keliyaha tukado, waajib ma ku tukan karaa booraysigaas? Maya. Limaada? Waajibka asala, waajibka ayaa asal ah. Laakiin haddii waajib uu u niyeystay inuu ku tukado booraysiga, sunno waa ku tukan karaa. Wuxuu odhan imaamka raximahu llahu tacaala: fa ina waa hadduu niyeysto, ay bitayamumihi gebagabaysigiisa, fardan waajib wa naflan iyo sunno inuu ku tukado, ubiixa labadaba waa loo baneeyey. Aw fardan ama waajibuu u niyeystay, falahu waxaa u sugan marka annaflu sunno cala almadhabi sida madhabka uu qabo. Aw naflan ama sunnuu niyeystay, nawaa naflan, aw salaa ama salaaduu niyeystay, tanafala waa sunnaysanayaa, lalfarda waajib ku tukan maayo. Ma fahanta haddee? Qofkan haddii inta booraysto uu israa salaad un tuko, waajib ma niyeysa, ama wuxuu u niyeystay salaad sunnaa ku tuko, waajib ku tukan karaa booraysigaas? Mayo. Lalfarda waajib kuma tukanayo cala almadhabi sida madhabka dushii uu yahay buuli. Limaada? Waxay dhaheen fardiga liannahu aslu, fardiga wuxuu yahay asalkii, wanaflu taabicu, nafligana waa maxay? Kii asalka raacayo wa. Marka waxay dhaheen falaa yujcalu matbuuc taabican, kii matbuuca ahaa taabic laga dhigi maayo. Waa sida madhabka uu qaba, khilaaf waa jira madhabka khilaafsan. Aw naflan ama sunnuu niyeystay inuu ku tukado booraysiga, aw isalaata ama salaad, ay nawaa asalaata, waajib ma uusan niyeysan lakin salaaduu niyeystay, tanafala waa sunnaysanaya, lalfarda waajib ma ah, macnaha waajib kuma tukanayo, cala almadhabi sida madhabka uu qabo. Halkaa marka waxaan ku dhex jirnay arkaantii. Tiirka koowaad waxay ahayd naqliga in la subiyo carada rideeda. Tiirka labaadna waa maxay? Niyatu istibaaxati salaa, inuu qofka niyeysa salaada banaysigiisa. Tiirka saddexaad iyo afaraadu gudagelaya. Wuxuu odhanayaa tiirarka waxaa ka mid ah wa masxu wajhihi, wejigiisa masixidii, uma markaa kadib yadayhi labadiisa gacmood, maca mirfiqayhi labadiisa xusulla jirkooda. Oo tiirka saddexaad iyo afraad waxaa weeye inuu wejigii masaxo, kadibna labadii gacmood uu masaxo. Wa masxu wajhihi, wejigiisa masixidii, uma markaa bacdigeed yadayhi labadiisa gacmood, maca mirfiqayhi labadiisa xusul ayadoo lala qabaa. Oo Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, ku masaxa carada wejiyadiina iyo gacmihiina xaggii. Halkaa markaa Wuxuu ku daray maca mirfiqayhi, labadiisa xusulla jirkii. Wuxuu cuskaday xadiid sanad ahaan aana sugnayn ilaa xusullada in la masaxaayo, laakiin xadiidkii sugnaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu baray booraysiga Camaar binu Yaasir, Camaar markuu lahaa inta janaabooday ayaan carrada ku raftay sida daabada u rafatoo kale, kadibna nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu u sheegay wuxuu yidhi: waxaa kugu filnaan lahaa un inaad labada gacmood saan ku subiso. Hal mar gacmihuu ku dhufto. Kadibna wuxuu masaxay nebiga wejiga iyo labada calaacalood dhabarkoodu masaxay, daahir kafayhi ayuu masaxay. Xadiidkaas saxiixa sidaa ayuu tusinaya, laakiin madhabku muxuu tilmaamayaa in la masaxayo ilaa xusullada in la masaxayo. Wa masxu wajhi, wejigiisa masaxidii weeye tiirka labaad. Uma kadibna yadayhi, labadiisa gacmood, maca mirfiqayhi, labadiisa xusulood macigooda, halka ayuu gaarsiinaya. Walaa yajibu, waajibkuma aha markuu wejiga masaxaayo, iisaaluhu, gaarsiintiisa booraysiga uu gaarsiinayo, manbita shacri, tinta halkay ka soo dhalatay, alkhafiifi, khafiifka ahaa. Weysadii khilaafsanay, macnaha weysada wejiga xadkiisii markaad dhaqayso, timaha khafiifku halkaa ka soo baxay maxaa waajibayay? Inaad biyaha gaarsiiso. Laakiin carada markaad ugu booreynayso, wejigaada halkii la masaxayay tinta ka soo baxdo khafiifka inaad carada gudaha u gaarsiiso waajib kuguma aha, waayo mashaqo waa culeys waa, lima fiihi min almashaqa waa bikhilaafi ilmaa. Arrinkaasna biyaha waa khilaafsan yahay. Walaa yajibu, waajibi maayo, iisaaluhu, gaarsiintiisa booraysiga, manbita shacri, tinta halkay ka soo dhalato, alkhafiifi, khafiifka ah. Walaa tartiiba, tartiibin ma ahani, fii naqlihi, soo raridiisa, yacni caradii, fil asaxi, sida asaxnimada badan. Tartiib loo xiri maayo carada naqlinteeda, oo macnaha inta bidixda caro kusoo qaadato, booraysi kusoo dhufsato, midigta kusoo dhufsato, ayaa midda bidixda aad ka hormariso waxaad u niyeysanaysaa inaad gacmaha ku masaxayso, ta dambe oo gacanta midig aad kusoo dhufatayna wejigaad la aadaysa. Marka naqlinta carada aad soo naqlinayso tartiib loo shardi maayo, laakiin tartiibta halkee loo shardinayaa? Waxaa loo shardinayaa masixidda. Tartiibta shardi waxa u amaada masixidda, in wejiga la masaxo kadibna gacmaha la masaxo. Waxaana laga qaadanaya aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weysadii biyaha markuu soo tartiibiyey oo ku bilaabay wejiga, muxuu ku xujiyey? Gacmihii. Markii biyihii la waayena wuxuu ku xujiyo ka warramay booraysigii, soo maaha? Tartiibtaasaa la qaadanaya marka aayadda. Wuxuu odhanayaa: walaa tartiiba, tartiib ma aha, fii naqlihi, soo raridiisa carada, fil asaxi, sida asaxnimada badan, laakiin masixidda tartiib waa shardi. Wuxuu odhan: falow daraba, hadduu ku dhufto, biyadayhi, labadiisa gacmood, macnaha dhulkii, wa masaxa, uu masaxo, biyamiinihi, gacantiisa midig, wajha, wejigiisa ku masaxo, wa biyasaarihi, gacantiisii bidixna, yamiinahu, midigtiisa uu ku masaxo, jaasa, way bannaanta. Macnaha labada gacmood inaad hal mar wejiga u adeegsato ma aha yacni shardi. Hal gacan haddaad wejiga ku masaxdo, gacanta kalena aad la aado midigta, waa bannaanta. Falow daraba, hadduu ku dhufto, biyadayhi, labadiisa gacmood, macnaha dhulkii, wa masaxa, uu ku masaxo markaa, biyamiinihi, gacantiisii midig, wajha, wejigiisa, wa biyasaarihi, tiisii bidixna, yamiinuhu, midigtiisa ku masaxa, jaasa, waa bannaanta. Halkaa waxaa ku dhammaada marka arkaantii booraysiga. Haddaan ku noqono arkaanta booraysiga, waa imisa? Shan wey: carada naqlinteedii, niyadii, wejigoo la masaxo, labada gacmoodoo la masaxo iyo tartiibta masixidda. Shantaas wey arkaantii halkaa uga baxa. Wa tundabu, waxaa la sunneeyey, sunnooyinkiiuu ka gudagalayaa booraysiga. Wa tundabu, waxaa la sunneeyey, altasmiyatu, tasmiya, bismi illahi inaad tidhaahdo. Sida markaad weyse qaadanaysa maxaa sunno ah? Inaad tidhaahdo bismi illah, soo maaha? Markaad biyo weysama biyihii aad ka caajisto aada booraysanaysan, intaadan booraysan waxaa sunno ah inaad tidhaahdo bismi illaah. Wa tundabu, waxaa la sunneeyey, altasmiyatu, tasmiya, bismi illah inaad tidhaahdo. Wa masxu wajhi, wejigiisa masixidii, inuu wejiga masaxo, wa yadayhi, iyo labadiisa gacmood, bidarbatini, laba darbo, darbo inuu wejiga u qaato dhufasho, dhufashada kalena gacmaha u qaato. Qultu, waxaan idhi, yidhi Imaamu Nawawi, al asaxu, sida ansaxnimada badan, almansuusu ay la caddeeyey, wujuubu darbatayni, labada darbay waajibideeda waa. Laakiin xadiidkii Camaar bin Yaasir darbatan waaxidu nebiga dhulku dhuftay, xadiid saxiixa. Qolkan shiiqa uu waajibinayo waa laga xoog badan yahay.
Wujuubu darbatayn ayaa ansaxnimo badan odhanayaa, laba darbo dhufashaa dhulka waajibideeda. Wa in amkana, haba suuro gasho, bidarbatin dhufasho, biqirqatin calal iyo wanaxwi wixii lamid ah. Wallahu aclam. Sida saxiixa waxaa weeye hal darbo weeye, hal darbo weeye sida owlaa ah, xadiidka nabigana uu tusa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.